Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel walbo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin rajeynaa bashbash, barwaaqay reeran inaa qabtiin dhammaantiin. Sida anaga u caafimaad qabno, idinkana waa caafimaad qabtiin, maasha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Ladana baryahan idinka dhuntay, bidaar garoon idinka dhuntay, idinka mashquushay walaahi zaa'id. Alxamdulilah, laakiin waa caafimaad qabnaa. Waxa waaye waa la iska mashquulsan yahay, ma fahanteen? So inta badan YouTube walaahi waqti ma u helinba baryahan. Waxa waaye zaa'id aa isaga mashquulsanaa, laakiin maanta xitaa video walaahi inaan soo duubo qorshahayga ma ahayn, laakiin waxaa dhacday abaayo qiso walaahi I think 3 week iyo ka badan ay ila taalaa, ila soo wadaagtay. Yani ila talina may ahayn, laakiin Ladan qisadaas noocaasa igu dhacday, asxaabtaada la share garay. Laakiin hadda anigoo oo yacni ka booga dhayday oo ka fiican, asxaabtaada la share gareey ay igu dhahday. So ina idinla soo share gareeyaa jeclaa, laakiin maxay kugu taalaa mashquul. Abaayadii marka shalay isoo wacday: "Ladan abaayo, maxaa kugu dhacay? Waxaan sugaya qisadeedii inaa soo gelin doontid, inaa video kasoo sameyn doontid." Waxaan ku dhahay: "Abaayo, sorry, maalmahan waa mashquulsanaa, laakiin beri hadduu Ilaahay karaa noqdo oo Axadda ah." Videoga maanta aad duubay waa hadda galab Axad ah, waa hadda waa abaaro 11 saac oo kaleeto aan duubaya Axad. Waxaan dhahay insha Allah beri Axadan video ku duubaya aan dhahay. Axadiina maanta Ilaah ka dhigay oo Ilaah maanta suurtageliyey, alxamdulilah. Qisadeeda waxay dhahday abaayo, markii ugu horreysay waxaan horta abaayo waxay joogtaa Soomaaliya. Waxaan ka imaaday, dhahday, gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Ma rabi inaan sheego gobolka ay ka timid. Gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah ka imaaday, dhahday. Waxaan imaaday Muqdisho. Waxaan kusoo degay, dhahday, gabar walaashay oo habar wadaag aan nahay, yacni habaryar, habaryartii ay dhashay ayaan kusoo degtay magaalada, yacni gurigeedii. Waxaan la noolaa, dhahday, muddo 6 sano ah aan abaayo gurigeeda joogay, yacni aan caawinayay, aan saacideynayay. Then waxay dhahday 6 sano markaan la joogay kadib waan guursaday. Qisada isdhiinladan koray ka aqmasa waa qisadani waa akhristay, hadda intaan videoga bilaabina waan ku ceshtay. Waxay dhahday muddo 6 sano ah yacni aan iyada la noolaa, aan caawinayay, wax walba oo nolosha ay uga baahan tahay aan ka caawinayay, dhahday. Then raali noqdaya, antida guriga xaaqoos jaranjarta agteeda. Marka waxay dhahday 6 sano abaayada ayadaa caawinayay, ayadaan gurigeeda la joogay. Wiil waxaa aan isjeclaanay, aan israwoonay, ayada walaalkeeda ah oo ayada isku hoyska aaba yihiin. Anigana waxaanay tiri habar wadaag, hooyooyinkeena ah isku hoysku aaba ah gabadha ay la joogto. Then wiilka walaalkeeda ahaa aan isjeclaanay. Markii walaalkeeda uu bandhigay inuu aniga ii rabo, way ka aqbashay. Waa la ii guuriyey. Isla gurigeedii aan qol ka mid aan degnay. Wiilkii dhahday meeshaan jiifna noo dhigay. Then meeshaan iskula nooleynay, dhahday, wiilkii abaayo meeshaan isla deganiin ilaa aan ka dhalo labo ciyaal. Canugteydii koowaaday, dhahday, markaan umusha ku jiray, ayada waxay dhalneeday, tiri, muddo 6 bilood iyadoo dhalan. Canugeeda ayadoo 6 bilood dhalan yahay aa ana umulay, dhahday. Waxaa dhacday, tiriladan, ficil wuxuu iiga bilowday markii aan jikada ka fariistay oon umul noqday. Ilaan awalkii hore jikada anaa maalin walba taagnaa, anigaa ilmihii, nolosha gurigii, wax walboo ka socdo anigaa hayay, dhahday, anigaa dibiraayay. Waxaa dhacday inaan umulay, dhahday, oon jikadii iyo hooshii aan yacni qaban karin. Waxaan dhalanahay, tiri, muddo 10 beri, 10 cisho ama 10 maalmood ama 10 beri ah. Waxaa la ii soo diray, dhahday, abaayada ayada si direct iguma imaanaysay, tiri. Waxaa la ii soo diray maamo labadeenaba noo dhexeyso oo habaryar ah, habaryar aan waxba dhalin oo guriga joogtay oo ayada la nooleed aa la ii soo diraya, tiri. Waxaa la yidhahaa hiblaayo jikada ha soo gasho oo kaleeto, jikadaa looga baahan yahay. Yacni adi walaashaa way cabaadowsaa, jikada maa u imaatid, maamadaasi sarbeeb ay dhehaysay, tiri. Markaasaan ku dhahay: "Hooy, ani umula ahay, jika ma imaan karin." Canuga koowaad sidaa liiga aamusay, dhahday, laakiin Ramadaanaa soo dhawaaday. Anigii oo 20 cisho dhalan Ramadaana aa soo dhawaaday, yacni Ramadaanaa bilowday, dhahday. Then sidii aan jikadii kusoo galay oo hooshii aniga dhinaceyga inaan ka qabto ee noqotay.
Canuga koowaad saasaan ku dhalay. Jikadeyda sidii aan ugu soo laabtay, qado, quraac, casho cidna iguma saaciideyneynin tiri, anigaa qabanayay hooshii, dhinaceygan ka hayay tiri, anaa qabanayay. Qof intuu soo kaco yacni iguma caawineynin inaa howl qabto. Bis waxaa dhacday tiri haddana inaa uur kala yeeshto. Uurka ilaa amarkiis kii canugtii koowaad ku xigay wuu igu soo dilmay. Haddana 2 bilood kadib aan waxaan yeeshtay dhahday uur kaleeto. Waan uurkii kaleeto saan u wada waa dhale, waa isla dhalnay dhahday. Haddana ayadoo haddana 3 maalin dhalan aan ana dhalay dhahday. Waa isla dhalnay. Markaan dhalay ayada koray saarantay tiri, yacni guriga ii deganayda wuxuu ahaa micnaha guri kor iyo hoos ah. Ana qol hoosaan deganay tiri, ayadana waxay degan tahay qolalka oo kore. Waxaa dhacday haddana in isla sidii oo kaleeto anina ilama hadlinay tiri. Ninkaygaa la wacay, waxaa la dhahay soo shaqada jira inta la wacaa lagu qeyliya, waxaa xaaskaaga waa ay jikada usoo gelaynin, toddobaad dhalantaa, toddobaadna gabar hadday dhalantahay waa caadi oo howl way qabsan kartaa oo kale, ee waa ay jikada usoo gelaynin oo kaleeto oo aniga ay igu fiirin. Yacni ayadana abaayada mayba soo gelaynin tiri, ee maamada habaryarta ah aa cuntada karinaysa. Waxaa la sabab maamadan ay cunto u karinaysaa oo xaaskaaga ay u fadhisaa oo kaleeto, ha soo gasho jikada. Ninkaygii wuu ii imaaday dhahday habeenkii markii shaqada uu kasoo laabtay. Wuxuu igu dhahay wixii abaayo ku saacideyn kartid ku saaciday. Saasay dhahday, way qeylinaysaa, waxay dhahaysaa xaaskaaga jikada ha soo gashee ee iska gal oo kaleeto, wixii aa qaban kartid qabo. Ma qabanaya tiri, waa xanaaqay adiga dagaal dheer iyo xanaaq dheer kadib. Markii dambe haddana anaa fikri dhahday, waa iskaga samray. Sidii aan jikada ugu galay dhahday haddana oo ku yani anigoo umushii eh haddana jikadii aan ku laabtay dhahday isla sidii oo kaleeto. Ilaa ninkaa waxaa la dhahayaa tiri walaashaa yani xaaskaaga jikada ha soo gasho. Ayadana waa umulay tiri, anigana umula ahay. Ilaan xanuunka ayada ee dareemayso oo ay jeceshahay in fadhigeeda loogu soo adeego, aniba waan jeclahay tiri, laakiin la iima ogoleen. Waxaa dhacday markii oo gabadha umushii aan kasoo baxay tiri, anigoo 6 bilood lahaa, 6 bilood ay igu tiri anoo dhalanbo, ilaa amarkiis uur kale aan yeeshtay. Uurka kale markaan yeeshtay waxaan go'aansaday tiri inaanan meeshaan sii joogin oo aan aado meeshii hooyadii iyo aabahii ay degan yihiin. Gabadhii waan baxay tiri oo waxaan aasiday waalidkayga meeshuu degan yahay, gobolkii asalba ka imaatay ay ku laabatay. Gobolkii ku laabatay, mudday soo maqneed. Isla gabadhii walaasheed ahayd way baxday, gobolkii tagtay. Yacni albaab ay joogto iyo guri ay joogto midna maysan tegin, umaysan sheegin. Way tagtay, danay meesha ka leedahay tiri, way soo qabsatay, way soo laabatay. Haddana magaalada Muqdisho kusoo noqotay. Haddana mar labaaday ay imaatay dhahday. Markii labaad ay imaatay ay tiri ilmaha ii keen, inaan la kulmaan rabaa. Ilmihiyaa u geeyay tiri, yacni hadalkumaanan darsanin, uma xumeynin. Ilmihii soo aragtay, way lasoo kulantay, lasoo sheekeysatay, waan kasoo celiyay dhahday. Tookada koowaad ee imaanaysa kaaga daran waxaa ahaaya tiri qof 7 maalin bes dhalan, umulan ku jiraaya tiri. Ilmihii walaalkeedaa dhalay imay imaanin tiri, imay soo salaamin. Markii umusha aan ka baxay oo canugeyga 3 bilood jiro ee haddana magaaladii kusoo noqotay ay tiri yani ilmaha ii keen, inaa aan arkaa rabaa. Waa u geeyay dhahday ilmihii, way soo salaantay. Ugu dambeynay tiri ninkaygii maasha Allah mishaarkiisaa loo kordhiyey, yacni shaqo oo asiga gooni una u degi karuu gaaray. Waan kusoo laabtay dhahday Muqdisho, guri ani aan le gurigo ii kirey dhahday oo anaga noo gaaray, aniga ilmahaygii asigii. Noloshii markaan ku noolnahay tiri, hadda heer waxaan gaaray tiri oo wiig walba ilmaheedii dhan ay soo kaxeyso, ee ii imaato, isoo salaanto, isoo wacdo, ee idhaahdo maxaa lagu waayay, maxaa noogu imaan weysay, ilmaha aa soo salaamaa, maanta waa idin imaanaa, inay anina dhahday hadda gaartay tiri. Marna waxaan gaarsanay tiri in oo yacni anigoo umule xitaa aan la isoo salaamin, anigoo umule la igu qayliyay tiri, la idhaho jikada soo gal, shaqeyso, like qof walaal la joogta la iga dhigaynay tiri oo shaqaalo la iga dhigaayo, anoona lacagna aysan awal igu siinaynin oo aniga bini'aadanimo iyo walaaltinimo aan u caawinayay. Haddana waxaa dhacday tiri in maanta ayadii aniga ii baahan tahay, ee isoo waceyso, ee i dheheyso ilmaha mar walba rabaa inaan arko walaalkeyga ilmihiis, walaashay macaan. Ilaan labada gabdhood waa habar wadaag, habar wadaagaan ahay tiri, yacni habar hooyooyinkeena isku aaba walaashay waaye. Guurkii kadib markuu imaaday gabadhii waxaan u noqday tiri xaar. Hadda laakiin maadaama aniga aan meel gooni u degay tiri oo ninkeyga igu filan yahay nolosheeda oo.
Oo biilkeena gooni uu noo siinayo, nolosheena uu gooni ka dhigay tiri, aana la jeclaaday. Marka Ladan marka waxay tiri, Ladan qisadan waxaa kula wadaagaa, waxay tahay tiri in samirku uu fiican yahay. Aniga intaas aan laigu sameynayo tiri, labadaas mar aan umusha ahay oo laigu qeylinayo, jikada soo gal lai dhahayo, waxaan yacni doorbidayay tiri samir. Samiraa fiirinaya, because maalintaas haddaan qeyliyo ama haddaan dhaho nolosheeda gooni aan ka dhigana ama yacni qof wax qabsan kartaa iska dhiga haddaan dhihi lahaay tiri, ninkeyga muu awoodinay dhahday, yacni lacag oo igaga bixiyo, yacni kiro iyo raashin iyo wax walba nolosheena ay kaafinaysa, mishaar la eg muusan qaadanaynin tiri. Laakiin hadda maanta waxaan taaganay tiri nolol ninkeyga wax walba uu noo dibiri karo, wax walba uu na siin karo aan taaganay tiri, alxamdulilah. Waxaan kula wadaagaya tiri Ladan inay gabdhaha ay samir kaashtaan, aysan dhihin dumaashi qof xun waaye, lalama noolaan karo, wiil hooyadiisa lama noolaan karo, inaysan isla markii gurigooda ay u burburin. Waa sameyn kariyay tiri markii saas la iigu qeylinayo aan dhaho waraa walaashaada ani shaqaale uma ihiye ee madaxayga iska dhig haddaadan nolosheyda kaafin karin, waa awooday tiri inaan dhaho, balse waxaan ka doorbiday tiri samir aan kaashte, ilmahaygaan fiiriyey dhahday, maadaama aan awood u lahayn maanta inaan banaan u baxo. Yacni banaan u baxo waxay ka wadaa in oo nolosheena gooni aan ka dhigano oo wax walba banaankaas aan ka dhigano ma awoodnay dhahday. That's why aan samirka u kaashanaya. So samirka muhiimadda ay leedahay videogan uu quseeyey, maasha Allah. Waxaan dhahay baa walaa waa guuleystaa dhahay maanta, maadaama adiga lagu soo raadinayo, lagu soo salaamayo, yacni nolosha waa ku guuleystaa dhehe, waa ku hambalyeynaa. So abaayo, haddaa i daawanaysid, waa kana muuqaalka, yani qoraalka ay la soo wadaagtay ama sheekadii dheereed ay la soo wadaagtay. Asxaabteyda waan la share gareeyey. Yacni waxaynu insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto mid ay ku tusaale qaataan ee iyagana waxaa macquula in gabdhaadii oo kaleeto ay jiraan ama wiilka familkiisa la dhex degan la nool. Marta ma u maleynayo dhinacan qurbaha iyo meelahaas iyo Kenya iyo meelahaas badan inay jirto, yacni family iyo gabadhii wiilkiina isla degaan uma badno, laakiin Soomaali meelahaas waa macquul, dadku mostly way isla degan yihiin. So qisadana saasay quseysay. Insha Allah videogana wuu dheeraada umaleynayaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiina.